Allihiin hadduu Alla yahay, hana dilina. War naga daaya dilka, war dilka naga daaya. War aawe dadkii dadkan xukumay?
Bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay falalka amni darrada ah ee ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba, waxaana caasimadda iyo deegaanada ku dhadhow ku soo batay dhaca iyo dilalka loo geysanaya shacabka, ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiin dowladda xilal kala duwan ka soo qabtay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dad u badan dhalinyaro waxaa dilal u geystay kooxo ku labisan dareeska ciidamada dowladda oo dhac u geysanayay ciidamo waddo furanayay iyo kuwa rasaas iska fura mararka qaar. Dhinaca kale, waxaa jira tiro dad ah oo iyagana ay dileen Al-Shabaab sida la sheego, oo ciidan iyo dad xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda isugu jira. Marka laga tago dhacdooyinkaasi ayaana mararka qaar waxaa jiro dhalinyaro toorey ku hubaysan oo ciyaal weero u badan, waxayna dilal u geystaan dadka xaafadaha ay markaasi ka howlgalaan. Meelaha dilalka ugu badan ay ka dhacaan Muqdisho iyo duleedkeedaba waxaa u badan degmooyinka dhaca geesaha caasimadda, waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, Ceelasha, suuqa xoolaha iyo degmooyinka qaar ee dhaca bartamaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waalidiinta, walaalaha iyo ehelada qaar ka mid ah dadka la dilay ayaa Goobjoog uga warramay dhibaatooyinka ay qabaan oo aanay cid wax ka qabata jirin.
Qofkii 50aad ama 30aad ama 40aad waayo aan qaraabanahay oo ay dileen, oo kuwana dhinteen kuwana dhaawac yihiin. Wax wax ka qabtay iyo wax ku raad jooga iyo wax ilaa hadda wax ka haya oo war ka hayana ma leh. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa, hadday dadkan mas'uul ka tahana, waa inay si degdega uga hadashaa oo noo soo qabataa dadkii dilay. Haddayna hadda dowladu jirinna, hadda waa inay noo sheegtahay, tiraa ummadda yaan layskuna kaaya hadlayn, dowlad ma nihin, waxna ma qaban karno. Maalin la arko in dadka la dilo waxna qabta maahan.
Ciidamada dowladdu maalin walba dadka iska laayaan, maalin walba dadka iska dilaan. Waxa waaye wax ka qabashada dadkan daalimiinta ah ee bulshada maalin walba baabi'inaya. Mid wasiiraysan deynayn, mid nabad suginaysan deynayn, mid boolisaysan deynayn. Sida hore u dhacdaba Kaaraan nin asagii boolis in asagii laga qaatay mobilkii oo halis u galay.
Dadkii iska bislaa oo la iska cunahayay baan nahay. Sidaas ay tahay haddana naftanadii lagu daray. 5 sanay arrintaasi nagu socotaa oo xiriir ah. Subaxiina 15 qasnadoodoo nagu banneeyaa, galabtiina 15 qasnadoodana lagu banneeyaa. Haddii aan dowladdu wax ka qaban karin arrinkaas oo nimanka ciidankaas soo dirsaday ama u madaxdahay aysan waxba ka qaban karin, nafaan raadinaynaa. Waxaan doonaynaa in laga daayo xabadaha, waxaan doonaynaa in laga daayo dilka. Allihiin hadduu Alla yahay, hana dilina. War naga daaya dilka, war dilka naga daaya. War aawe dadkii dadkan xukumay? War aawe dadkii yidhi dowladaan u nahay? War aaway dadkii yidhi dadkan annagaa muxuu ahay dowlad u ah? War ummaddaani aaway? War ummaddan dad male miya? Aawa kuwa xildhibaanada isku sheegaaya? Aawa kuwa wasiirada isku sheegaaya? Aawa waxa dowladda noo ahu meeye? War allihiin sow Alla maaha? War ummaddan la laynahayo oo 101 Cabdixakiima qofkii 101aada. War 5 sano wey. War umulihiyaa la laayey. War kuwa adeeg soo doonto umulihiyaa la laayey. War maydkoodiian qaadi weyne. War sow allihiin Alla maaha? Waru nafaan raadinaynaa, wallaahi nafaan raadinaynaa.
Waxaa laga qaadaa maalin kasta $20 oo canshuura. Gaarigaasaan ku shaqaystaa, $20 canshuura laga qaadaa. Meel aan mari karo lama arko, magaalada uma gudbi karo, meel kasta checkpoint iga kala wareegaa la yidhahda. Ex control maalin kasta $20 laga qaadaa. Dowladda la sheegaya annagaa bixina mushaarkooda iyo dhaqaalaha ay ku nool yihiin. Ciidamada wax dila oo wax dhaca oo ummadda dhameeyey waa ciidamada la yidhaha Gorgor oo faalasha sita, qoryaha gaagaabka madmadowgaa sita. Cidday rabtaa aad wax weji aanu kama lihi. Ceelasha biyahan degana wax wejiya kama lihi, waa ka shaqaystaa. Gorgor waa ciidamada dadka laaya, kuwa dhaca waaye. Ex markay soo gaaraan ceelasha biyaha geeskeeda labay isku qaybiyaan. Qaybi waa qaybta gudubta oo dadka xabadaha ku disha, qaybna waa dadka inta dega xaafadaha u gala, dadka taleefanada ka soo qaata. Labadaas qorshaba way sameeyaan. Dadka ayagaa dhameeyey, laba xareyna ka soo baxaan ciidamada. Shalay annagu sida warbixinta aan ku helnay waxay ka soo baxaan Beriire iyo Owdhigley ka soo baxaan ciidamadaas. Mushaaraadkay soo qaataan meeshaas, markii subaxi mushaarka ay doonanayaan dadka way sii dhammeeyaan, markay soo laabanayaan dadka way dhammeeyaan. Waxay ugu sii daraan xabad qof disha, waxaa lagu sii daraa qofkii oo la dhaco oo taleefonkeeda xagga lagu soo soo qaybshaan, dadka ay soo dhacaan taleefanada ka qaataan iyo ayagoo dila ay iskugu daraan. Waxay noo reebtaan male. Ciidamada dadka ku dhameeyey ceelasha biyaha iyo inta ka dhexla Afgooye ex control waa ciidamada Gorgor la yidhahdo, qoryaha gaagaabka madmadowgaa sita.
Maalin kasta ciidanka dadka waa laayaan. Dowlad qaranoo naga qabata ma leh, dowlad ka daba hadasha ma leh, dowlad soo baarta ma leh, wax dabagala ma leh. Sekuuritku ma dabagalo, degmooyinku ma dabagalaan, casabada joogta ma dabagalaan. Yaa dilay? Askari baa dilay. Nasiib waa nasiib. Halkaas raggeena ku baaba'aan, Raggana jaamacadaha ka baxay, raggana ardada, raggana mutacalimiinta ku dhammaadeen. Dowlad ganacsatadii dowlad ka ficil gaarcisa ma hayno. Waxaan leenahay dowlad cadaalad Ilaahay noo dhaliyo, dowlad qarannimada ku toogta oo dadka naga qabata Allah naga dhaliyo, ciidanka qaran oo dadka laynaya oo xabadaha rida oo jidka ku fura Allah naga qabto, kuwa cabdibilaha wada, kuwa dhishiikada wada, kuwa suuga wada, kuwa wada mootooyinka wata, kuwa tuugada moobilada qaata, dhammaan waa la wada socdaa. Nabad sugid ka daba tagta ma hayno, degma xaafad ka daba tagta maahan, ciidamada waaxda ka degana. Anigoo shakhsi ahaan waxaan degana suuqa xoolaha. Maalin kasta waxaan samaysanay wiilal yar yara oo beeleedoo isku waardiyo. Niman safooraa la dilay oo mutacaliyaal la laayay, waardiya xaafadda la iska qabtaa, oday baa intii la dilay labadiis gabdhoo la kufsaday. Dhibaatada waxaa lagu samaysana waa ciidanka. Wax ka hadli mara. Degmadaan tagnay, waxyahaan tagnay, degmada kasan qayl waa qadaamina. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay ciidankeeda naga asurato, dad dadweynaha midda cashuurta laga qaado oo shacabka laga qaado oo guryaha laga qaado oo dhib kasta ku soco masana la laynayo. Waxaan jecelnahay Ilaahay dadkaas dadku dhaliyo inuu Ilaahay naga qabto, dadka mas-uulka oo cashuurta oo xil ka qaatay oo Soomaaliya qarannimadeedii mas-uulkeeda xilkeeda soo qaatay, Allah naga qabso ciidanka.
Waa lana boobaa, waana la dilaa, ma dhaqnin gabar aan noo dhaqnayn, arday aan noo dhaqnayn, bahalkii waxaa macallin aan noo dhaqnay, dukaan aan noo dhaqnay, wax noo dhaqan ma leh. Dowladdu waxaan rabnaa inay naga soo gaarto haddii dowlad jirto.
Dilalka ugu badan ee ka dhaca caasimadda iyo duleedkeedaba waxaa inta badan lagu beegsadaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.